Waa deegaan ku wanaagsan dalxiis iyo daawasho, misena ku wacan deegaan iyo dunyo dhaqasho. Waa goob ilqabadkeedu uu aad u wanaagsan yahay, magaceedana looga yimaado meelo fogfog. Deegaankan waxaa yimaada boqolaal qof oo dalxiisayaal ah usbuuci walba dhammaadkiisa. Waxay u soo safraan cimilada iyo jawiga wanaagsan ee halkan ka jira, iyagoo wakhti ku qaata. Halkani waa deegaanka Bixinduule, waxaanu ka mid yahay deegaanada ugu dalxiiska badan leh ee iskugu yimaadaan dhallinyarada Somaliland. Waxa uu deegaankani leeyahay goobo dabiiciya oo Ilaahay ku manaystay, taasoo suurto gelisay inay noqoto goob indhuhu aanay ka daalin daawashadeeda. Waxa ku yaala ilow iyo durduro aan go'in gu iyo jiilaal. Keliya maaha goob dalxiis, waa goob ku wanaagsan falashada beeraha. Mukhtaar Maxamed Jaamac waxa uu ka mid yahay dadka ka shaqaysta halkan. Waxa uu iga warramayaa khudaarta kala duwan ee halkani ka baxda iyo sidoo kale dalxiisayaasha yimaada goobtani quruxda badan leh.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Jaamac. Deegaankana xoog buu qurux badan yahay. Toddobaadkiiba dad tiro aad u badan baa yimaada. Toddobadii cishaba, Khamiista iyo Jimcana ugu badanta. Dad badan baa yimaada, laakiin Khamiista iyo Jimcana ugu badanta. Deegaankan quruxda badan wax Bixinduule wax kama qaadno wax dhaqaala ah, laakiin waxaan doonaynaa inaan dunida la dalxiisayaasha inaan kala mid noqono. Horta waxaa ugu muhiimsan muuska, cambalafka, timirta iyo saytuunka, aduu cambababayga, tamaandhooyinka, sarac yar. Geedgaabka waa lagu wada beeraa, laakiin geedweyntu nooc walba way leedahay.
Mukhtaar ayaa waxaan weydiiyey su'aal u dhignayd sida tani.
Sidee bay idinla dhaqmaan dadka talxiisayaasha?
Dadka dalxiisayaasha horta si fiican bay noola dhaqmaan, waana i yimaadaan, wax dhibaataa nama soo gaarsiiyaan. Xashiish iyaba aduu nagu soo gaarsiiyaa iyo wax nadaafad darro mooyaane, wax kale oo dhiba kuma qabno.
Magacaygu waa Cali Cabdifataax Maxamuud iyo waxaan ka mid ahay dhalinyarada Somaliland ku nool, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Halkan maanta waa una soo dalxiis tegey oo goob dalxiiska ku fiican. Goobaha kale loo dalxiiso, sawirada lagu galo, waxay kaga fiican tahay waxaa ka baxa khudradii sida muuska, cambababayga, timirta, oo meel aad iyo aad u cajabisay. Waxaan isugu nimid dalxiisayaal aad u fara badan oo ka yimid gobolada Somaliland sida Hargeysa oo kale, Laankaruusalaa jooga, basas baa jooga. Dadku aad maanta waa Jimce, jaam weeye magaaladu Bixin. Waa dalxiis aad ii cajabiyey.
Magacaygu waa Samiir Cali Ismaaciil, waxaan ka nimi Hargeysa. Waxaan soo dalxiis tegey deegaankan Bixinduule. Waxaan ku qaadanaa waqtigay waqtiyo ka mid a, maadaamuu jawigiisu fiican yahay, bilic soo jiidansa dadka leeyahay.
Magacaygu waa Shaafic Carmiye, waxaan ka imi magaalada Burco. Waxaan ku suganahay deegaanka Bixinduule oo runtii jawi aad u macaan leh, maadaama ay shaqooyinka fasax yihiin. Maanta halkan baanu nasasho iyo waxa weeyaan dalxiis aanu ku qaadanaynay. Runtii Maxamed Sultaano waa deegaan Ilaahay nimco ku manaystay. Durdurkii waxa weeyaan ayaa maraya oo biyo dar ila isaga qulqulaya. Sidoo kale waxaa ku yaala maxaa toolay midho aad u fara badan ay ka mid yihiin muuskii, cambihii, maxaa toolay sidoo kale isagana saytuunkii. Waxaan leeyahay waa jawi aad u macaan, maanta aad baan u faraxsanay.
Deegaankan dalxiiska iyo falashadaba ku wanaagsan ee Bixinduule qudhiisu waxa uu la kulmaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin in dadku ay hadhaaga agabka ay sitaan kaga tagaan. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, deegaan dalxiiska Bixinduule ee ka tirsan gobolka Saaxil.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 3.